Israacdo. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, duqeyda, dhallinyarada, haweenka, murashaxiinta hanku ka hayo inay u tartamaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Dhammaantii waa idin salaamayaa, bahda saxaafadda, marti sharafta kale. Waa Ilaahay mahaddii maanta inaan cududeenna muujinnay. Weliba dadku iminka waa ka badnaan lahaayeen intaa, ilaa 1000 qof baa jooga sida la ii sheegay oo isu soo baxay, ka badanna waa iman lahayd haddii aynu Stadion Muqdisho nidhaahno maalin aan isugu soo baxno. Dadka diyaarka u ah ama inay hannaanka doorashada ka qayb qaataan ama codeeyaan ama ay dowlad dhiska Soomaaliyeed qayb ka noqdaan oo cududooda muujiyaan way ka badnaanaysaa. Aad baan idinka mahad celinayaa. Kulankani waa kulan lagu taageerayo geedi socodka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya oo ay ku muujinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, indheergaradkooda iyo xildhibaanadooduba inay diyaar u yihiin, u taagan yihiin, u midoobeen, gacmaha isu qabsadeen dib u dhiska qaran Soomaaliyeed oo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo ku jirta. Waxaan filayaa Cabdixakiim baa ka warramay geedi socodkii iyo inta dhufayseenna lalaga soo saaray iyo inta goor ee madaxweynuhu tanaasul sameeyey. Waa sharcigii doorashada ee ugu horreeyey ee nidaamka BR-ka ku salaysnaa, degmo doorasho keliya iyo in dalka oo dhan doorasho midaysani ka dhacdo. Madaxweynuhu tanaasul buu sameeyey, waa ka soo tanaasulay. Golaha shacabka ayaa ay ku wareegtay iyagoo xaq u leh sharci dejiyaanteenniina ah. Waa ka doodeen, guddi bay u saareen. Guddidaa xubnihii inoogu jiray oo Doctor Cilmi iyo Sahre Cabdilqaadir ay ka mid ahaayeen, fikirkayagii baanu u gudbinnay annagoo ujeeddadayadu tahay geedi socodka iyo dibudhiska qaranka Soomaaliyeed inaynu qayb ka noqonno. Waa ku biiriyeen. Baarlamaanku markii soo celiyey waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Waxaa haddana ka qayb ahaa Cabdirasaaq iyo Ayuub iyo Bilaal. Fikirkayagii baanu u gudbinay intaanu shirnay. Inta innaga inaga khusaysa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo muwaadiniinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, qodobadayna khuseeya in laynoogu daro. Labada goorba qodobadiina khuseeyey xildhibaanada ayna madelaa waa ku dareen, waa nala tashadeen, way nala fadhiisteen, guddiyaduna waa nala fadhiisteen saas oo kale. Haddana waxa dib u eegis ku samaynayay xildhibaan Biix iyo ragay ka mid yihiin oo innaga inoogu jiray. Fikirkayagii waa dhegaysteen, waa ku dareen. Mar walba innagu doorashaynu diyaar u ahay. Madaxweynuhiisa markuu qiimeeyey baarlamaankii la geeyey, waxaa dhacday Dhuusamareeb 1, 2, 3, inta tanaasul ee la sameeyey waa ogeydeen. Innagu mar walba diyaar baanu ahayn. Markii ugu dambaysay waxaa la isugu yimid heshiiskii siyaasadeed ee madaxda maamul goboleedyada qaarkood waa ogeydeenoo kamay qayb gelin. Waxaa la yidhi waa loo gogol badiyaa maxay ee aynu u gogol badinoo dhegaysanno. Waa la dhegaystay, waa la isu yimid, anigu qayb baan ka ahaa. Waxaad arkayseen kuwa saaxiibadeenna oo lahaa cidinagumay matelin, shalaytadan oo u dambaysayna qaar ay lahaayeen abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay i marin, xoolana isiine, xaashee nin libin kaa xisiyey xumihii waa yaab. Saxeexayaasha anoo idinka idin matalaya ayaan ka mid ahaa heshiiska doorashada iyo habraacyada saddexda ah ee lagu dhisaayo guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer federaal. Saddexdaba saxeexaygu waa ku yaalla, magacaygu waa ku yaalla. Taa macnaheedu waxay tahay magaciinnii baa ku yaalla, idinkaan idinku matalaya. Waa habraacaynu ku kalsoonnahay. Waxaydun tusteen ilbaxnimo iyo xadaarad. Maanta inaad halkaa u fadhidaan idinkoo 1000 qof ah, xildhibaanadii labada gole ee kuraasta ku fadhiyey iyo walaalahoodii lahaa waa idinla tartamaynaa oo tidhaahdaan mikrofoonkana aynu ka wada hadalno. Mar dhowna cadku cuniyo cun buu ku wanaagsan yahay ama waa caano jiilaal cambe candareerye, aynu tartanno walaalaheen ciddii ay u codeeyaan xildhibaan qaran ha noqdo, soo maaha? Walaalayaalow, koonfuray abiil baannu idiin diraynaa, cabashaannu idiin diraynaa, baaq baannu idiin diraynaa. Waxaannu leenahay reer waqooyi haddaannu nahay oo xadhiggii midnimada Soomaaliyeed ah oo Soomaali midowgeeda qayb weyn ka ahaa oo halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee 60kii iyo ka hor door shariif ah oo muwaadinnimo oo soomaalinimo aan ka soo qaadannay, xorriyaddii 60kii iyo calankii keennay, heesihii hirgalay ee dowladnimada lagu dhisaayey keennay, qaranka Soomaaliyeed qayb weyn ka ahayn, burburkii kadib qayb muhiima ka ahayn.
Carta yagleelkeedii qayb muhiima ka ahayn. Waa ugu mahad celinaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalaheen reer Jabuuti doorkii ay ka qaateen Soomaaliya dib inay cagaheeda isugu taagto. Taa qayb baannu ka ahayn. Dibudhiskii intaasoo dhan xadhiggii midnimadaannu u taagnayn una taagannahay. Walaalayaalow, ijiid aan ku jiida waa gacmo daalise, iska daayoo doorashaannu diyaar u nahay ee kaalaya, walaalihiin baan nahay. Mar dhow qofka Soomaaliyeed markuu musharaxa qiimeeye ee uu yidhaa war keebaa u khudbad wanaagsan iyo annagu Madaxweyne Farmaajo aanu jecelnay inuu noo soo noqdee, keebaa dalka hore u wadi karay, xodxodashadu waa halkeeda oo waa xodxodan kartaan oo waa la hadli kartaan, laakiin hadday afxuma kaa tagto iska fogaysi. Waxaynu diyaar u nahay doorasho, waxaynu diyaar u nahay in doorasho loo dareero oo aynu isdooranno laguna kala nabad galo. Waayo afartii sannadeed markay dhammaadaan dee waa in tartan la galaa, doorasho la galaa. Murankaasi doorashadii buu dib u dhigaya. Taa macnaheedu ma waxay tahay doorasho diyaaru ma ihiye dib ha la iigu dhigo? Maya, wakhtigeedaynu ku dhacaysaa doorashada, wakhtigeedaynu ku qabanaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Hadday tabasha jirto oo aad leedahay qof iyo laba iyo saddex baan dareen ka qabaa, diyaar baa loo yahay in lagu dhegaysto oo la yidhaha qof iyo laba iyo saddexdaa bal ha la eego. Hadda meel fiican bay maraysaa. Guddidii shalay waa isdooratay, guddoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen. Waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan in tartan iyo doorasho loo diyaargaroobo, loo dareero. Yaan la idin jahawareerin, ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xodxodan lahayd codbixiyayaashii iyo kursi walba. Anuu Beyle kursigiisa kuma haysto, kula tartami maayo. Cismaan Xagaana kuma haysto, Xagaa ilmaadeeradii baa la tartamaya, Beylena ilmaadeeradii baa la tartamaya, soo maaha? Waa innaga gudaheennii kii soo baxaaba, kii inantu dhashaba abtaal loo yahay. Marka inta iyadii xilka joogtay, intiina doonaysa inaad timaadaan diyaar baanu nahay inaydun halkii ka sii wadaan oo wax wanaagsan gaadhsiisaan. Wuxuu yidhi ninkii, waa la ii dardaar warinayaa, darajada yaa og, cirku wuu darooraynayaa, goor u di'i yaa og. Walaalow, yaynaan isu dardaar warinin. Walaalow, almiidaanu waasic, doorashaa diyaar loo yahay oo loo dareerayaa, la qaban doonaa insha Allaahu. Qofkii loo calfuun baana soo baxaya. Heesta maanta la qaadaya waxa weeyaan dibidaadtii inaad noqdaan doonayaa, walle la ii dooray ama daadku ii qaaday. Halkaasaynu maraynaa. Waa mahadsan tihiin. Guulaysta, guulaysta. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddidii doorashooyinka oo aan ku jiray 2016-kii, guddida doorashooyinka horta wax dadka u booba maaha. Waxay sameeyaan habraac iyo waxay reeruhu ku soo heshiiyeen oo odaygu uu keeno 135-ka ku jira uunbay qabtaan oy fuliyaan. Ee guddidu maaha wax laga ooyo iyo wax laga cabaado iyo wax la yidhaahdo annaga nama matalaan. Marka waxaan leeyahay guddida doorashooyinka waan taageersannahay 100%. Shalayna annagaa ku jirnay, maantana waxaa ku jira dad gobollada waqooyi ka soo jeeda. Ma garanayo goortay noqotay in guddi la galaa. Taan shalay magacaabay sax bay ahayd, ta maanta uu magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaruhuna waxay ahayd qalad. Taas waxaan annagu aqbali karna maaha. Waxaan leenahay waan taageersannahay guddida 100%.
Waxaan doonayaa inaan horta hambaliyeeyo bogaadiyena sida dhiiranida leh ay u fuliyeen hanaankii lagu soo heshiiyey muddooyinkii u dambeeyey, waayo sidii wiilkii iga horreeyeyba ka dhawaajinayey maraaxil kala duduwan bay soo mareen ku dhawaaqista guddida doorashooyinku. Markii ugu dambeysayna waxaa lagu heshiiyey oo uu ra'iisul wasaare ku-xigeenku goobjoog ka ahaa. Wakhtigaa ma garanayo meesha uu ku maqnaa guddoomiyaha aqalka sare oo aan filayo in mas'uuliyiintii iyo dadkii uu matalayay dhammaantood ay maanta halkan joogaan. Hanaan laysla ogol yahay oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku ku matalayo ummadda waqooyiga baa lagu heshiiyey, tii unbaana la fuliyey. Tii la fuliyeybaa maanta malaha la qadhaadhaatay. Waxaan si kal iyo laaba u soo dhaweynaynaa guddida heer federaal iyo heer maamul ee doorashooyinka qaban doona gobollada Somaliland ama gobollada waqooyi. Waxaana malaha meesha ka muuqata sida uu aqoon-yahankii iga horreeyey ka dhawaajiyey, abwaangaariyana uu xusay, nin wax diidanoo wadin wax kaluu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Qolada guddida doorashooyinka diidaysa aan hayn beddelkeega ama hanaankii kale lagu geli lahaa doorasho, dee waa ila meereyso waxay wadaan. Ilama aha inay doorasho diyaar u yihiin ama ay doorasho u socdaan. Anoo magacayga ku hadlaya iyo magaca aqoon-yahanka iyo magaca musharaxiinta soo socda ee hanku kaga jiro doorashooyinka dalkani, waxaan si kal iyo laaba u taageersannahay guddida doorashooyinka.
Mana ogolin inay taladayada faraha soo geliyaan dad aanay khusaynin. Sida ay maamul goboleedadooda iyo hanaanadooda aanaan u faragelinaynin, baan jecelnahay in kuraasta waqooyiga iyo nidaamka gobollada waqooyi inayna u soo faragelin siyaasiyiinta awhanku kaga jiro talada dalka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa shir ay dani kaliftay markii ay dhammaan waayeen shirar arbush ah oo kabkaba oo dad inta suuqa laga ururiyo xubno runtii rag mas'uulaahi ku jiraan oo aad moodayso inay doorashada rabaan inay jidgooyo u galaan ay abaabulayaan. Waxay kaliftay markaa in dadkan quruxda badan ee muwaadiniinta ah ee xildhibaanadoodii iyo madaxdoodii horkacayaan inay muujiyaan dareenkooda oo ay shirkan yimaadaan oo aanay ka aamusin kadib markay muddo ka aamusnaayeen ee waxaa saxaafadda lagula wareegayay. Waxaa runtii halkan ka maqan maanta oo aan filayaa inuu maqan yahay Cabdi Xaashi, Senator Cabdi Xaashi ayaa inaga maqan. Isagana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala markuu arko dadkiisii uu madaxda u ahaa halkay marayaan inuu ku soo biiro oo xaafadaha islaameed ee uu dhex wareegayo inta uu iskaga yimaado uu dadkiisa ku soo biiro. Dadka quruxdaa leh ee farahaa leh ayaa runtii uu matalaa oo uu madax u yahay inuu ku soo biiro oo uu horkaco ayaan runtii aan rajaynayaa. Waxaan dhegaystay shirarka kabkabkaa mid ka mid ah oo ay rag mas'uuliyiinihii ka dhex leeyihiin dowladdu waxay diiday go'aamadii aanu soo saarnay. Go'aamada la soo saaray waxay ahaayeen rag musharaxiin ahaa ayaa yidhi go'aamaan dee go'aamo soo saaray. Su-aashu waxay tahay, musharaxiintu ma intaasuunba? Hadday 10 kaloo musharax meel intay ku shiraan go'aamo soo saaraanna ma la fulinaya? Hadday 10-kaa 10 ka dambeeyaa shiraan oo iyana go'aamo soo saaraanna ma la fulinaya? Fawdo noocaas ayaa daba kici kara oo dowladnimo ka dayi kara. Inay runtii fahmaan waxay sheegayaan inaanu wax suuragala ahayn oo ay iskaga hadhaan ayaa aan runtii u soo jeedin lahaa oo aanay karaamadooda ku ciyaarin, sumcaddoodana aanay meel kaga dhicin. Waxaa ka mid ahaa go'aamada ay leeyihiin waa la fulin waayey, guddiga ha la kala diro, doorashadana xilligeedii ha lagu qabto. Waa waxaan isqabanaynin, caawana arooso berritana ilma dhal oo kaley la mid tahay. Ninka siyaasiga ah ee madaxda ah ee weliba doon inuu qaran hogaamiyo waxaa runtii looga fadhiyaa wuxuu dadka u sheegayana inay macquul noqdaan oo ay wax maanka dadka geli karo macquuloo la fulin kara noqdaan. Sideedabana siyaasaddu marka aad wax diidayso waxaa lagaa rabaa wixii aad ku bedelaysa oo suuragala. Wax aad badiilkeeda keento oo dowlad laga diido, waxa ugu weyn miisaaniyadda dalka markay soo dhigto inaad ka hor timaado haddaad mucaarad tahay. Waxaynu ognahay xataa taas baa lagaa rabaa inaad badiilkeedii keento. Waan ka hor imi uun maaha, maya uun dee layskama odhan karo. Ummad baad hoggaan ka doonaysaa, madaxnimaad doonaysaa. Markaa runtii waxaan odhan lahaa arrimahaasi wax dowladi dabageli karto oo laga shiri karo ama dowladda lagu qaanabi karo may fulinin ma ahee. Idinkuna lafihiina uga tudha wixii aad meesha keenteenna wax soconaya ma ahayn. Arrimaha halaga tanaasulo. Guddiganna waa la taageersan yahay, dadkeedii baa taageersan, waata halkan la fadhiyo, bulshada intaa leeg baa taageersan. Waxaan iyagana arkayay runtii aan doonayna kelmad halkan u mariyo kooxdii Hargeysa oo iyaga laftigooda khalkhal ku hadlaaya oo ilaa Nairobi iyo Hargeysa cay ka soo farraqaya oo aad moodo inay dees dhex dhigayaan nama matelaan iyo weyna matelaan iyo annagaa dooranayna iyo ha loo ogolaado inay doortaan iyo nama matelaan. Arrimahaas runtii arrimo khalkhala weeyaan. Kooxdaas anigu runtii waxaan u aqaanay inay hadhaagii Tigreega yihiin. Waxaan odhan lahaa iyagana halkan u marinayaa, wuu dhammaaday xilligii Hantida ummadda la boobayey wuu dhammaaday, xilligii hantida qaranka la boobayey wuu dhammaaday, xilligii arbushka iyo khalkhalka laga shaqaynayey. Nimayo calooladayga waa la soo socdaa, ummadda way midowday, meesha iskaga baydha, ku ceeboobina.
Horta waxa weeyaan waqooyow maanta yaa inaga maqan waa su'aal. Musharaxiintii baa joogta, xildhibaanadii baa kuraasta ku fadhiyay baa jooga, hogaamiyaheennii baa horteenna fadhiya. Soomaaliyey, bal arka, war si fiican ugu qabta, miidiyuhu ha u qabto dadka yaga. Waxaan fadhinaay waa Royal Palace, waa waxa weeyaan hoolkii weynaa. Soomaali way og tahay inta joogta. Inta halkaa maanta fadhidaana waa dadkii matalaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkii ka soo jeeday gobollada waqooyi, waa dadkii u halgamayay inay dalkooga iyo dadkoogaba hoggaamiyaan. Waxaan leeyahay jaalayaashayda, saaxiibadayda naga maqanow ee farakutiriskaayow, tareenku wuu socdaa, Mahdi baana wada, yaanaynu ka dhicina, soo raaca, soo raaca. Kursigana waxaa bixiya Ilaahay. Halkaa waxaanu iskula joognaa kaan ku fadhiya intii rabtay iyo anigii oo raba inaan sii joogo weydiisto bulshadayda. Dadka wax bixiyaay waa shacabka, dadka dadka siiyayna waxa weeyaan waa dadkii dadkaa soo dooran lahaa. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, musharixiintiinnii baan nahay, hogaamiyaashiinnii baan nahay, idinkaan waxaynu weydiisanaynaa. Kuwa cusubna waxaan leenahay Ilaaha casiiskaa wax bixiya, soo dhowaada. Farasyadeenna aan wada fuulno, ana wada tartanno, innaga oo mid keliya. Soomaaliya Soomaali baa leh. War halkan waxaan u joognahay annagu waa midnimo. Nimanka waqooyi ka hadlayo, inigumaanu imanin kuraastiinniiye, annaga Mahdi baa noo ah madaxweyne, hana raadsanina. Waxaan joognaa Soomaali weyn, waxaan matalaa ummadda Soomaaliyeed, Lowyacaddo ilaa iyo Laascaanoo dadka degan gobollada waqooyi baa lana yidhaahdaa. Cidina nama qariso, geedna nama qariyo, mana cabsanno, dad taagan baanu nahay. Walaalayaal, inta naga maqanow, annaga golaha shacabka afar baa naga maqan, sanataradana hal baa ka maqan. Yaynayn iga tegin, tareenku xawli buu u socdaa. Waxaa hogaaminayaa waa Mahdi, wasiiradii baa baashiisa fadhiya, xildhibaanadii baa garab taagan, musharixiintii baa joogta, odayaashii dhaqankaad maqlayseen quraanjay ku quuso weeyaan. Mudane ra'iisul wasaare, garbahaaga eeg, hore u soco, ha dhaqaaqdo dowladdu. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne, waad arkaysaa maanta waqooyi oon kala dhinnayn, Awdal baa u geesaysa, halkaana waxa soo xigaay waa Sanaag iyo Burco. Wax naga maqan inaguma jiraan. Musharaxiintayadii baa joogta, xildhibaanadii labada golaa jooga, wasiiradayadii baa jooga, aqoon-yahankii baa jooga, musharaxiintii ka timiday Somaliland iyo daafaha dalka ee kuraasan xaqa u lahayd ee soo raadsataa joogta. Soomaaliya ha midowdo, way midowdee, ha israaco, hana hogaamiye Khadar Guulad. Miyaan diidanahay? Sow ma ogolin? Ha israacda waqooyi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.